Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Madheera iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu usoo magacaabay inuu gudoomiye ku-xigeen ka noqdo degmada Madheera. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Madheera ayaa waxaa ugu horeyn hadallo kala duwan kasoo jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Madheera iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Madheera, qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo sidoo kale madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Madheera.
Xafladdan in maanta isugu nim waxay daarantay xil wareejinta gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Mandheera Siciid Axmed Ismaaciil Erik iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub Master Siciid. Waa soo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka cusub, kii horena waa sabooteynaa Siciid Axmed Ismaaciil saaxiibkay. Waxaan leeyahay if iyo aakhiraba halkaad ka tagtay meel ka wanaagsan Ilaahay ku geeyo. Shaqada dowladda ayay tahay in la isbedelo, waa sunnaha dowladnimo.
Waxay daaran tahay runtii munaasabadani munaasabad xil wareejin ah, taasoo xilka ay kula kala wareegayaan gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hadda loo soo magacaabay. Anigoo runtii ku hadlaya afka mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee degmada, awalan waxaan leeyahay runtii gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Madheere soo dhawow baan leeyahay, kusoo dhawow degmada. Sidoo kale guddoomiyihii hore runtii halkan shaqada qaranka ka hayana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro muddadii runtii aad qaranka usoo shaqaynaysay.
Xafladan boqoran ee bilan waxay daaran tahay guddoomiyaha iyo guddoomiye hore oo loo kala wareejinayo unbay xafladani daaran tahay. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay dee sidaa u wada shaqayn lahaydin unbaa rajaynaynaa si wanaagsan. Gobolkaa Saaxiil intaa leega faraha badan le, horta aniga waxaa ii yaro dheer in barakaca keliya uu leeyahayba waxa weeye barakacaasoo keliya uu leeyahay ee Madheera inaad xil iska saartaan baan ka codsanayaa barasaabka guud ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyahan Abdaal. Dhammaantiin waxaan leeyahay xil iska saara.
Halkana qastigeedu waxa weeye laba ninoo dee family ho waxaan ku ayuunbaa lakala xil loo kala wareejinayaa, Siciid Cabdi oo la wareegaya iyo Siciid Axmed oo laga wareejinayo. Horena waxaan Ilaahay uga baryaynaa dee meel khayr leh oo ta dhaanta inuu geeyo, oo kanna waxaan leenahay inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Yaala de waxaan ma inay tahay sabootinka guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaanu leenahay guddoomiye ku-xigeenkii hore Siciid Axmed Ismaaciil aad baanu kuugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay dee sunnaha dowladnimo waxa weeye maalinba iyo qoriisudhiib, maalin walba qoriisudhiibkaa weeye. Halkaa meel ka wanaagsan ayaanu kuugu ducaynaynaa in Ilaahay ku geeyo iyo shaqo fiican oo halkaa ka sarreysa.
Gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Buraale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Madheera oo ka mahadnaqay sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey degmada Madheera.
Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xaflad loo qabtaa tahayba kelmaddaa waa ka mahadnaqayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday xildhibaana tahay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Markaa tadawirka ay degmadu samaynayso iyo kobaca iyo kolley iyo waddanku dee inuu dhisankiisu dowladnimo kor socday taa ku tusaysaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dee waa mahadsantiina, kusoo dhawaada degmadii. Adigana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay kaaga baryaynaa in xilkaa lagu soo magacaabay kugu asturo, noqono kuwii iskarabsada, dadkooda iyo dalkooda waxu soo kordhiyay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan ayaa gabagabadii munaasabadaasi halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana si rasmi ah xilalkaasi ugu kala wareejiyey labada gudoomiye ku-xigeen, isagoo gudoomiye ku-xigeenkii hore uu maqnaa islamarkaana soo igmaday gudoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Buraale.
xildhibaanada xagga fog inooga soo kicitimay ama gobolka inooga yimid. Runtii Ilaahay baa mahadle iskugu keenay goobtan barakaysan.
Aynu xilka ugu kala wareejinayno labadeennii guddoomiye ku-xigeen ee degmada Mandheera, guddoomiye ku-xigeenkii hore Siciid Axmed Ismaaciil iyo guddoomiye ku-xigeenkan cusub Siciid Cabdi Xuseen. Runtii xafladdeena ujeedadeedu waxay daarnayd un xil wareejinta. Halkan kelmado yaroo dardaaran baynu dee ka odhan doonaa, wax kaloo hadaloo ka furan ma jiro. Xilka sidaa loo ayuun baynu ugu kala wareejin doonaa, inuu kala saxiixi doonaa, hawshoodana ay u kala qabsan doonaan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore waa cudur daartay oo qof xanuunsanayo waalidkiiya buu hayay. Markaa guddoomiyuhu soo igmaday inuu xilka kusii wareejiyo. Si qalbi furan oo laab furan oo qiimo leh ayaanu usoo dhaweeyey hawsha, waanu ku mahadsanyay inankaan abtiga u ahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa hawsha uu qabtay iyo intii uu hayay xilkaaba in Ilaahay ka abaalmariyo wixii wanaagsanaa uu deegaankiisa iyo dadkiisa u qabtay. Sidaa la sheegayna waa la qabaa ducadaasoo meeshaa meel kasii sarreysa in Ilaahay geeyo oo uga khayr badan. Siciidna waxaan leeyahay kusoo dhawow degmadaadii. Runtii degmo ku cusub maaha sidaa la sheegay. Siciid sidaa uu isagu u dhaatay uu yidhi ab iyo abtibaa degmadaan kasoo jeedaana, waa uga mahadnaqaynaa. Dee degmadaadii baa lagu keenay, waana nin deegaan ahoo isaga dadka qaar meelahaas u carcararaane maca reerkii iyo carruurtu meelaan ka fogeyn ay u yaalaan, degme halkan meelaan ka fogeyn ay u yaalaan. Marka waa nin aan guura bahlaynaynin oo reerkiina ag yaallo. Marka Siciid waxaan leeyahay kusoo dhawow degmadaadii. Runtii waxaa jooga degmada kuu jooga, sida adiguba sheegtay, guddoomiye waayo araga in badanna soo shaqaynayay, khabiira. Kolley waxaan filayaa inaad waayo arag badan, waayo aragnimo badan aad ku kordhisan doonto. Taasi waa taa. Siciidow, ku-xigeenku wuxuu shaqeeyaa intay isfahmaan guddoomiyaha un. Ciddaa ka sarreysa ku-xigeen haddaad maqasho, siday isku fahmaan guddoomiyaha ka sarreeya bay shaqadiisu ayay shaqadiisuna noqotaa. Markaa shaqadiinaasi waxay noqon doontaa insha Allah sidaad kolba isu fahantaan. Taasi waxay keenaysaa markaa horumarinta deegaankiina iyo dadkaad matashaan, horumarinta idinka laftirkiina, horumarinta bulshadiina ayay qayb ka noqonaysaa isfahanka isfahantaan idinku.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.